Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay maalinimo kale iyo muuqaal kale oo cusub insha Allah. Asxaabi, waxaan idin leeyahay meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku caafimaad siiyo, asaaq xalaal oo waasaca iyo maaragtay amni kheyr qaba ha idinku siiyo dhammaanteena. Maanta waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada u qurux badan oo maaragtay quseysa baarinimada, birul waalideynka, baarinimada iyo waxyaabaha wanaagsan oo lagu dhaxlo ayayna tusinaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa inaan ka faaidaysanaa biidni Illah. Waxaa jirtay nin dhalay afar wiil ayuu lahaa, xoolana wuu lahaa. Afartii wiil oo niman waaweyn ah oo kala shaqaysanaya ayaa waxaa dhacday in uu aabihii xanuunsado oo u baahday in la haayo uu xanuunsado. Mid kamid a ayaa wuxuu is yiri, aabbaha laga yaab inuu dhintee, waa inaad duco kala hartaa oo aad u baarnimo sameyso inta xayaatiisa ka dambeyso, intuu yacni nool yahay waa inaad baarnimo u sameysaa. Kuwii kale ayuu u yeeray, wuxuu yiri, nimanyow dhegeysta, hal beel ma wada fadhi karno. Aabbahaaya wuxuu yiri, aabba wuxuu yiri ayaan haynayaa maalintan aabbahaayo oo anaa gacanteeda ku haynaaya. Aabba adinkuna iska kala shaqaysta, haddaa rabtiin soo booqda, laakiin anigaa haynaaya. Aabba maalintuu dhintana dhaxalka ha iigu imaanina ayuu yiri, dhaxalka ha iigu imaanina ayuu yiri. Waxba uga dan leeyahay, xoolo jacaylka ma aha. Waraa waa idab daranta ayaa la yiri, dhaxalka waxa waay kaligaa malihid, haddaa xataa aabba haynaysa xoolaha annagaa wax kule waa kula leenahay. Haye, wuxuu yiri, waayahay, anaa aabba haynaaya, dhaxalkiina haddaa rabtiin qaata, laakiin aabbaha iigu imaanina oo anigaa hayna, faraha iiga qaada. Dhaxalkana hal xaba idinkama rabo, maalintuu aabba dhinto adinku kala qeybsada keligiina ayuu dhahay. Waayahay, aabbahay ayaa li ama soo doonana dhaxal mayuu, dhaxal aniga ma soo doonanayo. Aabba hadduu dhinto dhaxalka adinkaa iska, shilinkuma lihi, aabba ayaan le asagan haynayaa. Waayahay, wuxuu aabbahaayo wuxuu haayo oo rogrogo oo u duceeyo, ka duceysto oo u qabeeyo oo u saliideeyo, u tirtiro. Ilaahay wuxuu qadaray inuu maalinkii dambe aabbihii iska geeriyoodo. Dhaxalkii nimankii hadda shalayba go-aan qaateene waxay sameeyeen saddexay u qaybta dhexda ku dhufsadeen, way qaateen. Ninkan maba laga tirin ilaa olo. Wuxuu yiri, aniga haddaan aabba haynayo dhaxal idiinsoo doono ma dhaxalkii daartiin qaata. Khalaas, aabbihii wou dhintay, duco iyo wanaag ayuu kala haray, xaas iyo ilmo ayuu leeyahay, shilin lama siinin. Nimankii dhaxalkii way qaybsadeen, dadkan xoolo adduunya ayaa u muuqata. Waxaa dhacday habeenkii dambe isagoo jiifa in riyo loogu imaado oo lagu dhahay 500 oo dirhan ama 500 oo riyaal maaldha lacagta Sacuudiga meelahaas ayaa meel halkaasa taalle ee kala soo baxa. Wuxuu dhahay, ma leedahay ayuu yiri, baraka may leedahay lacagtaasi? Markaasaa la yiri, maya, ma raba ayuu yiri. Naagtii u sheegay, wuxuu dhahay saasa lacagta orod noo soo qaad ayay tiri, waaba baahanaho annagaa u baahane, maxaa markasta un baraka ma leedahay? Mayo, waxaan baraka le ma raba uu dhahay. Habeenkii dambe ayaa haddana waxaa la yidhi 20 shilin ama 20 dirhan ayaa halkaastaa la soo qaado, baraka ma leedahay? Maya. Uu iska daayay. Mar walba naagta u sheegaa, mar walba waxay tiri, adi maxaan kaa qaadan lacagta, maa noo keentid ayay leedahay. Sidii habeenba loo lahay intaas xagga taalla oo habeenba intaas xagga taalla loo lahaa oo uu lahay baraka ma leedahay? Maya. Ee uu iskaga dayin ayaa habeenkii waxaa lagu yidhi, halkaas waxaa ku jira shilin ee kala soo bax, shilinka baraka male ayuu yidhi. Haa ayaa la yidhi. Ayro meeshii loo sheegay tegay, shilinkiis ayuu soo qaatay, suuquu tegay, wuxuu kala soo baxay malaay aada u weyn. Ma fahanteen? Malaaygii ayuu guriga keenay. Naagta ayuu yidhi, malaaygaa noo qal oo maaragtay noo kariyo, noo bal habee. Markay maaragtay malaaygii kala dilaacisay ayay waxay kasoo dhex saartay luul, waxyaabo luul ah oo maaragtay ku jira dhinaciisa ayay kasoo saartay. Wixii uu ninkii qaaday, waxa markaa dhinacii markii kasoo bixiday, haddana dhinacii kale labada gees ayay mid walba kasoo bixiday luul. Alla meelow dhigtay, hal xaba ayuu suuqa geeyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ninka magaalada madaxdu ah wuxuu raadinayaa luul magacaas leh oo noocaas ayuu raadinayaa. Luulkii u geeyey, luulkii markuu u geeyey ayuu wuxuu sameeyey waxaan oo hanti ah aada u fara badan ayuu helay ninkii oo macnaha oo luulkiis kusoo gatay, taajir ayuu noqday. Ayaan kadib ayuu ninkii haddana wuxuu dhahay, luulkan hal hab muusan ahayni, kolley xabad kaloo watee, qofkii haysta xabadda kale ha ii keeno aan ka gatee. Haddana xabaddii kale ayuu qaatay, wuu soo iibsaday. Xoolo aad iyo aad u fara badan oo baraka leh Oo wanaagsan ayuu maaragta markaas kadib dhaxalayo, ciduna ayna siinin. Walaalihiisna dhaxalka ayay qaateen oo saas ayay ku qaateen, oo aabahood ma aysan hayn jirin inay haayaan, waxay ka doorteen inay dhaxal ka qaataan. Marka baarinimada waxyaabaha lagu helo oo faa'iida waxaa kamid ah ninkaas inuu xoolo xalaala oo fara badan oo barakale uu helay, aqarka ilmihiisa inuu noqdo ilmo wanaagsan oo aada u baarisan oo maasha Allah ah. Ducadii aabihiisna oo maaragtay xilli walba meesha raba ku maray, aabuhu uu duceeyey, aada ayuu ugu duceeyey. Xoolo adduun kama uusan dooran, wuxuu yidhi xoolaha ama aabe, inaan xoolaha, wuxuu yidhi, aada iiga hartaan oo aabba aan haayo, iyana xoolaha qaato ani aaba igu soo wareegto, wax ka dhexey lama arko. Kaarto ayuu marka hore wuxuu uga dan lahay kaarto markuu dhahayay xoolaha aabana aan xoolaha maaragtay igu soo wareejiyay aabaan hayana, waxay ogaa inaan loo daynin ayuu ogaa oo isa u deynin nimankan. Marka wuxuu dhahay bis xoolaha iska qaata, aniga aaba haynaaya. Ducada ayuu kala haray. Ducada marka waalidka waa mustajaaba. Waxay kamid yihiin waalidku saddexda qof oo aan ducadooda la soo celin, ama aan habaarkooda ama aan ducadooda la soo celin. Qofka waalidka ah inuu cunugiisa ama habaar ama u duceeyo waa la aqbala, Ilaahi subxaana watacaala wuu aqbalaa. Qofka madluumka ah oo la dulmiyey hadduu Ilaahay gacanta u taagtana ducadiisa waa la aqbal. Qof laga gardaraya waayaa in adigu inta gardarooto ama dad islaan xoolo ka dhacdo ama dhibaato lagu geysto, markaas aad Ilaahay gacanta u taagato maaha. Markii laga gardaraya oo aad madluum taho, dulmi lagugu haysto, haddaad gacmaha Ilaahay u taagato, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa ducadaas. Qofka saa'imka ah, qof markuu soomo maanta, markuu afuro, hadduu gacmaha kor u taagto, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka aqbalayaa. Waalidka marka ducadiisana waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Ma fahanteen? Marka waalidkeen aan ka duceysan tabarteen iyo karaankeenna ah. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii waalidkooda ka duceysta. Wax haddaad haysan waalidkaaga hadal jilicsan, war macaan dheh, wixii awooddaada iyo tabartaa ahna waalidkaaga maaragtay uu samafal oo u sameey. Weliba markay waalidka weynaadaan ayay waxay u baahan yihiin in loo dhimriyo, in loo naxariisto, in wax alla waxay noqdaanba loogu sabra ayay u baahan yihiin. Ma fahanteen? Qofka aan waalidkiisa aan maarata daryeelin, oon waalidkiisa baari u noqon, oon warka u jilcin, oo wax maanta uu heli karo waalidkiisa aan uga farxin, oo maaragtay ka baqeela oo ku qayliya oo aan stressba siinin, waxaa ogaataa in adiga kaa go-aanta ilmahaaga ay kaa goynayaan. Ma fahanteen? Hadda ka hor ayaa wiil wadamadaas ku nool reer galbeedka ayaa wuxuu dhibsaday hooyadiis ayuu dhibsaday. Markaasuu wuxuu geeyey meelaha dadka waaweyn ay gaaladu maaragtay geeyaan. Ilaa diinteena Islaamka waa diin nasiixo ah oo wanaagsan, oo waalidka markay weynaadaan in aad loo sii keergareeyo na amreysa, oo loo naxariisto, oo loo qoslo, oo loo sheekeeyo na amreysa. Balse ayaka markuu qofku weynaado meel lagu fogay ayay leeyihiin. Meesha ayuu hooyadiis geeyey. Hooyadiis bartuu geeyey, wuu isaga tegay. Allahu akbar! Alla waalidkan Ilaah u naxariisto, dembigiisa dhaaf. Qofka waalidka aad aragtay markuu qof weyn noqdo, yaa waxyaabaha qaar uunu dul qaadan karin, intuu adduunku jilciyo wax walba maaragta. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi, ilaah waalidkeena u naxariis rabbiyow. Meesha ayuu hooyadiis geeyey, wuu isaga tegay. 7 sano, 8 sano ayay meesha iyadoo nool ku jirtay. Maalinka dambe ayay waxay is tiri, waa dhimo rabtaaye, bal wiilkii hal iigu yeeray, ayay tiri. Asaguna wuxuu islahaa xilligaa maba noola, waahri dhimatuu islahaa. Waa loo yeeray. Waxay tiri, wiilkaygiiow, horta anugu waa dhiman rabaa oo ma noolaanayo, balse meeshan waa lagu keeni doonaaye, kollay xoolaha haysataahe, meeshan waxay tiri dayactiray u baahan tahay, dayactir ayay u baahan tahay. Marka wuxuu yidhi, 7 sano intaa meeshan ku jirtayba maaday soo wacanine, meeshan dayactirka aan maanta adoo dhiman raba aan maarata ku sameynayo maxaa waay, bal ii sheeg. Waxay tiri, meeshan aqarka waa lagu keeni doonaa, waa hee, waa lagu keeni doonaa, ilaa meeshaad waalidkaaga geeyday in lagu geenaya waa xaqiiqo. Haddaa wanaajisay ood waalidka xajka geysay karaankaaga ay tahay, ood koolkoolinaysay, ood saliidda u marisay, lugaa u riixriixaysay, ood u sheekeynaysay, intaasoo kale waa helaysaa. Haddaa waalidkaa fogeed, adna waa lagu fogeynayaa. Haddaa warka u kululeyday oo aad maaragtay ag martay oo aad naagtaada inta ku halayda tiraahdo saytaa hooyo waa ay fiican tahay oo kasii tagto, intaa oo dhan waa lagu geysan, waa lagugu sameyn doonaa. Ogaaw ninow ama gabare, ogaaw. Gabdho niman ka xun ayaa jiro, waalidkooda maaragtay waalidkooda aada u dayaca. Waxay tiri, wiilow, waxaan kula dardaarmayaa meeshaan firaasho inaad keento. Firaasho ma laha meeshaan, ayay tiri. Dhagax ayaa feeraha iga dilay 7daas sano, dhagax ayaa jirkayga dhiiggayga, waxay tiri, qaba oo feeraha iga dilay, ayay tiri.
Waxaa kaloo isan lahayn weli waa usii naxaysaa. Fiiriyaa, waxay is leedahay inta wiilkaaga meesha ilmihiisu keenaan waxaa marta oo dhiba amuu maraa. Alla waalidaa, ilaahu dembigaaga dhaaf, amuu dhibkaas mara ayay isleedahay. Waa kasii naxaysaa weli. Waxay tiri intaan lagu keenin meeshaan firaashyo keenay tiri oo joodari isaga soo hormari. Waxaa kaloo u sameysaa ayay tiri faan ama marawxad u samey ayay tiri, meeshaan aaday u kulusha ayay tiri. Anigaa ku waxay tiri ku dhintay oo dhididkay ku dhammaaday dhulkee. Meeshaan waxay tiri marawxada kusoo xir, firaashana kusoo diyaari, waa lagu keeni doonaa ayay tiri. Marka intaa kadibna waa iska sii dhimatay. Ma fahanteen? Waxaan ka qaadanaynaa marka qof walba meeshuu asagu maro oo waalidkiis oo marsiiyo in la marsiin doono hadduu Ilaahay idmo, oo aan adigu inta waalidka ku caasiyowdo wax kastoo sameeyda caasi in lagugu noqon waayo ha sugin. Wallaahi qofka markaad aragto, qof markaad aragto ilmihiis ay wadwadaan oo maasha Allah ah oo loo naxariisanayo oo maaragta xilli walba qof markuu ka tago qofka lagu imaanayo, waa qof asagu markiisii hore wanaagsanaa oo waalidkiisa iyo dadkii soo mutay maaragta u fiicnaa ayaa jira. Waxaad arkaysaa gabar sodohdeed ay u timid, hooyadeedna u joogto, ee kala ximinaysa. Maxaa ka kala ximine? Labadan hooyo waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Xataa hadday kala xun yihiin oy kala kulul yihiin oy kala dhib badan yihiin, waxaa waajib kuga inaad u naxariisato, inaad u dhimrido oo aad tiraa hooyo macaan, wax walba oo aad samayso raalli ayaan ku ahay. Ilaahay kuwa qaarkood oo aada u dararta nama soo xojiye, laakiin xaqay kugu leedahay. Si walbay ahaato hooyada xaqay kugu leedahay, aabuhuna sidoo kale. Waalidka xaqu kugu leeyahay waalidkaaga, ama haddii waalidka ninkaa kusoo muto xaq ayay kugu leeyihiin. Haddaa marka u samafali weyso ood u dhimri weyso, waxaa ogaataa adigana in sidaas oo kale lagaaga aari doono oo ilmaha ay kaaga aari doonaan. Ogaaw, ma fahanteen? Waxaa arkee qof weyn oo maaragtay Ilaahay uu aqli siiyo, qof weyn ah oo waalidkiisoo la joogo oo iska waayeel iska noqday. Waalidku markuu aada u waayeeloobo, sida ilmaha yarka ayuu aada u su-aala badan yahay, su-aalo fara badan oo maantan aan dhammaahaynin oo dulqaad u baahan, in loo dulqaato u baahan, oo in maanta dhan loo jawaabo u baahan ayay dadka su-aalaan. Hiblaayoy, waxaas xeeyi wax ay u jeedaan inay waxaas yihiin oy garanayaan ay waxay kuleeyihiin waxaas waxay yihiin, maxaa ii weydiiya? Waa ujeedaa inaad tiraa maaha waalidkaaga. Subxaan Allah, waa inaad tiraa hooyo, waxaani waa wax hebel, waa shay hebel, shaygan waxaas waay. Haa, shaygaas miyaa? Haye. Mid kale dhow kuleey haddana waxaasuna xee yihiin, halkaas waxa yaallaa xee yihiin waxaas ayuu kuleeyahay, asagoo ujeeda inay wax halkaas yaallaa ama saabuun yihiin ama dacas yihiin uu kuleeyahay waxaas xee yihiin. Hooyo, waa dacas ama waa saabuun inaad tidhaha la rabaa, inaad u sheegto oo aadan dhihin maxaa iga maxaa su-aal badnidaa, ooda su-aasha ku celin ayaa la rabaa, oo aad u dhimrido oo aad u naxariisato si Ilaahay kugu naxariisto. Ilaa Ilaahay waalidka dhulka ma dhigin, meel sare u geeyey, xaqiisa uu ka hadlay, ayagoo ku xijiyey. Ma fahanteen? Asxaabeyaana warka idinku badin. Baarinimada waxaa lagu faa'iidaa aakhiriya adduun, adduun iyo aakhire ayaa lagu faa'iidaa. Waxaa arkaysaa qof Ilaahay intuu u nimceeyey miraha adduunka oo wanaagsanna guranaya, aakhirana meel wanaagsan loo rajeynayo ducada waalidkiis daraaddeeda. Haddii waalidkaaga ducada kaaga kaco uu kuu duceeyo, irid walbaa kuu furmaysa, adduunkaasuu kaa ballaqaaya, irsaaq xalaala oo Ilaahay subxaana watacaala uu xaaraanta kaa leexsha ayaad helaysaa. Laakiin haddaad waalidkaa ka xaraysiido, ood waalidkaa ka oysiido, ood waalidkaa qalbiga ka disho, waxaa ogaataa inaadan ka bixaynin qalbi xanuun, inaadan cariiri iyo diiqad ka dhammaanin. Ogaaw in irid walbo kuu furantaa oo macnaha ay iska soo kaa xirayso. Ogaaw wax walbood istiraa maanta alleelahay waa isu kaa furtay, inay issoo xiraysa aysan maarata lahaanaynin waqti dheer. Ogaaw waalidkaaga waa kan adduunka inaad imaad sabab kuugu noqday, waa midka wax walbo adiga kuu macaan inaad cunto sabab kuugu noqday. Ee Ilaahay inta ka baqdaan waalidkiina baari u noqda oo u dhimriya, u naxariista, oo waxaad awoodaan ha ka hakranina, oo waxaa isku daydaa wixii ku soo gal inaad waalidka wax ka siida marka hore. Ilaa wax maaragta wanaagsan oo xalaalana sii, oo waalidkeena aan ku gadanno, oon uga faraxsanno, oon xajka ku geyno, oo intaale intay jecel yihiin aan ku siino. Wallaahi bilah, waalidkaaga isagoon ku ogeyn markaad wax u keento maxaa ka farxad badan? Ducada noocaas oo kale wallahi cudurrada looga caafimaadaa. Waalidka oo meel iska jooga waxba ogeyn, haddaad maanta in yar hoos ka soo geliso ama usoo dir ama u keene, aad tiraa hooy ama aabo, maaragta farinteyda ku soo gaartay? Maya maandho ama maya maandhe, Intay fiiris, Allah Ilaahayo, meesha kasoo bixiso meel waxsan ugu bedel lagu dhaho, wax kaaga fiican male, ama la yiraahdo meeshii ka xanuunsanta Ilaahayo raxmaan rabbi oo ka caafi la dhaho ee laguu duceeyo. Marka Ilaahi subxaana watacaala horta marka koowaad wax wanaagsan hana siiyo, oon baryo bili aadan iyo gacan anagu hoos baxno, waalidkeena iyo maaragtay aan uga faraxsano, oo waxaan waxalla waxay doonaan oo wanaagsan aan ugu sameyno. Ayagana Ilaahi subxaana watacaala ma dayaco, xayaatan dayiban Allah ku nooleeyo, baryo bili aadan Allah ka koriyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay qof alle qof kastoo waalid haysta wuxuu haystaa fursad. Ilaahayow fursadaas hanaga maaragta aanan dayicin, oo Ilaahu irdahaas naxariista hanaga soo xirin, oo Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan intayna nool yihiin xayaatan dayiban noogu nooleey, oo annagana Ilaahayow kuwa baariyaal u noqdo Ilaahu naga dhig, si kuwan ay annaga baari noogu noqdaan. Waayo waddada ay maaragta waalidka ku taagan yihiin, annaguna wax yaraan u jirnaa, waan kusoo soconnaa, waa isku xignaan le, ma fahantay? Waayeelnimada iyo xanuunada ujeedo, haddaa maanta ka caafimaad qabto, dhalinyarana aad tahay, waa waddo aad soo haydo oo aad ku socoto, oo maaragtay haddii aan lagaa hordilin oo aan maaragtay yaraanta lagugu qaban, waad tegaysaa waddadaas waayeelnimada ah, ma fahanteen? Marka waalidkeena aan u naxariisan dhammaanteen. Waxaad leeyahay meel buu jirta asxaabay, soo dhawaada. Kuwa igu cusub waxaan leeyahay waa ugu soo biiray asxaabteeda kamid noqdo, waa mahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, wax walba maaragta maasha Allah xaggiina waan kaga mahad celinayaa. Subscribe-ka cusub yimidna waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina hasmartiyeynina. Kuwii ila joogi jirna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, like-ta igu dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Afkayga Ilaahay subxaana watacaala beenta iyo waxyaabaha Allah ka dhowro, annagana dhammaanta Allah naga dhigo qisooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan kuwaana qaata waxna ku qaata Allah naga dhigo. Marka waxaa ilahay asxaabay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.